Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta dhammaan soo dhawaada, waa walaashiina Tiina iyo walaalkiina Axmed Maraq, macalintii prank-igada.
Aabaha public prankiga waaye. Maanta insha Allah Tinaya inta isku aragnay, aniga magaalka u socday, magaalka danka lahay. Marka anagoo magaalada u socono ayaa waxay tiri, "Axmed Maraq challenge yaa rabaa inaan samaysto, yaa kula samayn rabo?" Markaas waxay u tiri, "Waxaa ila samayn rabo Xuseen Beeba, ila samayn rabo, gurigiisaan ku samaysan rabaa." Marka iidan KFC gu socday, intaas la soconi ka hor Xuseen Beeba soo wacay. Intaa wadada soconaba wuxuu ku dhahay, "Tiinaaya, hey, barnaamijkii oo aad duwan rabta ma ka tala baxday?" Markaasa waxay tiri, "Maya, gaaja hees, cuntaa soo cunaya, waa ku imaanaya." Markaas wuxuu dhahay, "Keligaa ma wax soo cunaya, anigana hor cunta igu soo qaad." Marka insha Allah barnaamijkaasna faa'iida ku jirto.
Faa'iido weyn.
Macnaha waa dareemi kartiin chance-aas oo kale mar walba dadka ma soo maraan. Maanta chance ay ku haysataa Tiina Farey, waxay rabtaa inay ka faa'iido, sababtoo mana ka shakin doono. Mar walba markin cunto usoo gadaa, isku meelay joogaan, xaafadda isla joogaan. Marka qofaa xaafadda isla joogteen hadduu cunto ama wax kuu keeno ma ka shakinaysid. Marka insha Allah wax loo soo gadaayona liigama hor dhacayo. Insha Allah Videoga ka daawan doontiin.
Waa isla soconayna. Waa arki doontiin insha Allah. Saa ujeediinba waa imaanay KFC, waxyaabo badanaa iibinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Axmed Maraqna waa kaasa, Xuseen Beebe tan kusoo socoto walaa wax kale waaye. Waa ujeediin hadda meesha wax walba iibsanayna.
Halkan hadda waa gadnay tagaweyga, insha Allah shaqadayna haddaa gudan doonaa, maasha Allah.
Meeshaana soo gala haddana maxaa u qaadnaa, Axmed Maraqo?
Insha Allah waa ujeediin bahalkan oo qaada rabnaa, bahal oo tixiri tixiri wa. Marka asxaabta hadda cunto soo galnay, insha Allah Xuseen Beeb waxa uu
Chicken noo dirsadeen, waxaa u qaadanaa baashan mujeediin, tixiri waa tixiri.
Tixiri camal waaye. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, barnaamijka mana liiga hor dhacayo.
Baashaana u qaadooya mujeeda, chicken kana uga dhigaya.
KFC uu filayaa iyo dhadhanaan uu sugayaa, ma fahantay? Muqabada qadar alla waay, maxaa ku dhici doona? Nala daawada Xuseen Beebo.
Saa ujeediinba guriga waa imaaday, taariikhdaa sameyn doona fiiri. Xuseen alaabtana soo iibiyo. Inta aad ugu shubayaa. Intan waa tixirigii. KFC ha iga cuno ani. Yuy arag. Ana meeshaana fadhiistay, waxaa rajeynaynaa challenge-ga inta lagu sameeyo waay maogtahay. Is diyaarinayaa, guduu ku jira, waa u yeerayaa. Kaamirada meeshaas ku waarsaday ama sarta indhiina ka fiirsada. Tiina afaaree soo iibsatay. Uraa Xuseen. Taana damacsanaha leh.
Soo daahabo, anaa isku cunayaa mawgida waxeeda.
Xun lay socotaa
Mama bideen saatago.
Challenge noocee wadataa?
Waa soo daada bay maxaa?
Asida wax la habeenaya.
Asida wax la habeenaa maxaa anaa ku munaasabad ma maray.
Ay balansata, laakiin adaa soo daamaana waqtiga adaa dhowri waaya 10 saaca ku dhahay. Bismillah, xilligaa socota fiiri, saacadda fiiri.
Sorry. Maxaa lahay Axmed Maraq iyo asxaaba ay daahiyeen.
Maxaa waaya challenge aa wadata?
Horta intaa wax cunin, maxaa tiri? Challenge aa wataa, challenge bella waay. Waxaa duway maalin dhaweyd barnaamij dili dooro. Hadda waraaqada soo qaadayna hala ugu qorayna, ma fahanteen?
Dil iyo door laba qof ma fiicna, afar qof camal u fiicnaanaya.
Caadi waay. Hadda kahor laba labaa sameynay, mar saddexaa ku sameynay, mar afar qofaa sameynay, caadi.
Dil ama dooro. Dil ama dooro aan maba gale, dadka kale oo gala u tegi weysa.
Caadi waa, haddaad gelaysaa. Ani challenge ila sameeya.
Dadka challenge ku fiican, ani dil iyo dooro waxaas ma ku fiican.
Challenge horta intaa sameynin inaa cuntada cuntida waay. KFC say isku tihiin? Wax kaloo KFC aan
Bariis lee cab soo gadi weysa.
Bariis maa KFC ga.
KFC oo lagu qadanaya weligee ma arkana.
Caadi waay.
Ama KFC noqdo, KFC noqdo, KFC noqdo. Waxma KFC ma tixriyaana KFC iyo lugo bahal baa kula noqday, bahal baa kula noqday. Waa kugu dhufanaa, waxaa kugu dhufu waay. Waxaa ku hadlaysade.
Way haleysa Xuseen. Waxay la duubaa tudha maxaa
Way hadlaysa maana wax qaado. Oh shit.
Kaale. Kaale Xuseen.
Dee waxaa samaysa fiiri, qof dhan oo challenge ilatubi ay leedahay.
Fadhiisaanka fadhiiso.
Waxaa ii keenta fiirso. Mukulaal baa kula noqday mise?
Ee caadi waa, hal cun waa la cunaa, baashan waa loo cayilaa be.
Bahalkiisa lagu jecel wax lagu kaftan, wax kale u fiirso. Bismillah.
Waa loo cayilaa baashan, fadhiiso.
Yaa kula soo diyaariya waxaan adigu soo diyaarin.
Chicken ma la cuno miyaa lugihiisa? Wallahi daawo waay baashan. Taasaa kaa loo cunti.
Anu fiirin daawadiisa ii sheegin, waxa ayaa kula soo diyaariyay filanka.
Hor fadhiiso. Afaarahan daawada haddaa cuni weyso.
Kaamiradan waa shidatay miya? Challenge aad waa leedahay markaas ani waxay
Kaamirada.
Shit.
Tan mujeeda afarta indhood fiir horta Xuseen.
Ayay gashatay, laakiin makaa filinaynin.
Waa kaa gastay, waxaas dhahay baahiya ay haysaa tiri, ma ogtahay?
Yaa, laakiin filinka ayaa ka dambeeyey, adi kalagaa maahan, waxaan qorshahan waa lagu soo degay, yaa kula soo degay.
Wallaahi kanaa deertaan mid ka danacsanaa, mid kasii daranaa kula danacsanaa, ma fahamtay? In afkuu geliyaa rabay, haddana waxaa tahay wiil waaye, gacantaada afka uma gelin kartid. Ani waxaa raba inaa dhaho baahi maa ku hayso dhab wuu qaniinaa raba, wuu qaniino. Calaa kulli xaal asxaabtii waa ujeedaa see noqotay. Habeen madow inaa ku siiyeen he.
Indhaha maa laayaan, waxaa markaa saas loo furo ba kaa hor imaanayaan, anaa waxaan noo keenaysiin.
Waxaa soo iibina ani Axmed Maraq baasha.
Cunugaas waa rufiyaanka, waa waxaan ka dambeeya. Bataata laakiin
Axmed Maraq waa fidnadan asaga wuxuu dhahaa anoo la joogo markaa isoo bacda, wuxuu dhahaa Tiina Xuseen prank ku sameey.
Aniga prank ma jecli, laakiin aan dadku sameeya jeclaa, laakiin aniga in lagu sameeyo ma jecli, laakiin way dhacdaa, wixii dhaco waa la qaataa.
Had ka hor nuu samaysay.
Ma ogahay, waa ogahay, laakiin taas maa dhaweyd.
Hadda ka hor ugu sameysay.
Wax ma ilaabaysa ma taas maa dhaweyd.
Soo wiilaa waa igu samaysa be, had tan waxba ma aha runtii.
Waa qaataa aniga.
Shit, asxaabtii maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaa leeyahay 1000 jeer.
Sug.
Saana lii galay, saana lii galay maanta.
Sug kaamirada.
Laakiin way dhacdaa. Asxaabtaa waxaa leeyahay 1001 jeer way dhacdaa in qofka prank-ka lagu sameeyo. Haddaa mar lagu sameeyo, haddaa xanaaqdo iyo haddaa iska dhaafto, aday kuu taalaa, laakiin ana hadda waa xanaaqay.
Maxaa itusi baashaa tusi itusi.
Baalahan ay soo qaadatay iyo lugahan Tiina calaa xaal way u martay, laakiin ani waa xanaaqay oo ku firdhiyey idaa dhaqanaysa dharkeeda, laakiin Wax walba oo dhaco qofku waa xanaaqaa, laakiin hadda waa u martay.
Way haleysa buu.
Calaa xaal taageerashaada waxaa leeyahay one love. Marka barnaamijkan hadda bilaawday, anna dad badan waa ku samey doonaa. Waxaa ani hadda lagu sameeyey ma jiifanaya nin bareenka ayaanta waa hurday. YouTube dhan ayaanta ma soo gelin, maalmaha waa ka maqanahay, laakiin haddaa soo laabanaa. Markaa soo laabto, waxaa kusoo laabto waa arki doontii.
Xuseen shucuurtiisa caadi ahayd, wuu xanaaqin, si zaa'id uma xanaaqin, laakiin asxaabteeya, sorry, tan mid kasii daranaa ka sameyn doonaa. Hadda dooradan axmaraq ay dhaha, dooro lugaheeda lasoo gadaa. Bismillah, tuxiriga mujada qaali waa, jeenesta cunaan waxaas qajab. Insha Allah waxaan noo rajeynayaa, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xigo. Waxaan ka codsanayaa 100,000 wax yaraa iga dhiman inay gaarsiisaan. Thank you, bye bye.